Booliiska degmada Afgooyena waxay kala eriyeen dad dibadabaxyo ay maamulkaasi uga cabanayeen ka dhigaya degmadaasi. Cabdifataax Cali Cumar oo KNN uga soo warrama gobolka Shabeellada Hoose ayaa warkan noo soo diray.
Degmadan Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waa degmo qadiimi ah, waxaana ku nool bulsho aad u fara badan. Degmadan waxay ka kooban tahay ku dhawaada lix xaafadood oo markaasi aad u baaxad weyn. Maamulka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa amar ku soo rogay shacabka ku dhaqan xaafadda Imbigati oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmadani. Amarkaasi oo ku aadanaa inay isaga guuraan shacabka ku nool xaafadaasi, maadaama ay sheegeen maamulku in xaafadaas uu leeyahay shakhsi magaciisa ay ku sheegeen Diiriye. Dadkan maanta dibadbaxa ka dhigay degmada Afgooye ayaa ka qayldhaaminayay hadalkii shalay ka soo baxay maamulka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose. Waxa ayna ku tilmaameen hadalkaas mid markaasi lagu dulgatay. Waxa ayna ku tilmaameen hadalkii maamulka ka soo baxay mid markaasi u janjeeray dhinac. Dadkan ayaa tilmaamay in xaafadda Imbigati dhul ahaan ay leeyihiin ciidankii asluubta ee dowladii kacaanka, islamarkaana ay tahay dan guud aanan loo xukumi karin shakhsi gaar ah. Dadkan ayaa marka ay dibadbaxa dhigayeen waxa ay ku qeylinayeen ereyo ka dhan ah maamulka degmada, waxaana muddo saacado ah hakad uu ku imaaday isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale goobihii ganacsiga. Kadib goobta waxaa soo gaaray ciidamada booliiska degmada Afgooye, kuwaasi oo kala ceeriyey. Intaa kadib ayaanu mikrofoonka Radio Kulmiye la dhex marnay dadkii markaasi isugu soo baxay fagaaro ka mid ah goobihii dibadbaxa uu ka socday. Waxa ayna nala wadaageen aragtidooda iyo dibadbaxa maanta halkan ay isugu soo baxeen.
Waxaan cawasho ka gudbinaynaa maamulka degmada Afgooye oo nagu dulgatay guryaheena xaafadda Imbagaati. Mana yeelayno mana yeeli doono in xaafad aan deganahay annaga dhowr iyo 20 sano ka badan aan deganahay in nagu dulgato maamulka degmada Afgooye shakhsiyaad oo lacag bixiyey. Annaga haddaan nahay shacabka ku nool degmada Afgooye, khaasatan xaafadda Imbagaati, waxaan maamulka madaxda sare ee degmada Afgooye aan ka codsanaynaa in wax nalagala qabto. Maxaa yeelay waxaan deganahay dhowr iyo 20 sano xaafadda Imbagaati, mana ka yeelayno mana yeeli doono madaxda degmada Afgooye. Haddaan nahay shacibka ku nool degmada Afgooye, khaasatan xaafadda Imbagaati, mid aan qaadan karno ma aha shakhsiyaad in loo duudiyo xaqa annaga aan leenahay. Xaafadan waa dan guud, shicibka dhan ayaa wada leh, inaa dad qaas in la siinin mana yeelin mana yeeli doono annaga haddaan nahay dadka deegaanka ku nool degmada Afgooye, khaasatan xaafadda Imbagaati.
Isku soo duuduubo, guud ahaan waa markii labaad xaafadan dadka ku nool loogu digayo inay ku sii noolaadaan islamarkaana ay isaga guuraan, maadaama maamulka gobolka iyo kan degmada Afgooye ay inta badan ay sheegaan in xaafadan ay markaasi uu si gaara u leeyahay shakhsi ay ku. Hase ahaatee dadka degmada ayaa arrintaasi wax kama jiraan ku tilmaamay. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.